Jabhaddana marka ku biirtay, jabhaddan marka Tigreegu ee dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Getachew Reda, saraakiil macnalaha hogaaminaysa, dowladda Itoobiyana garab bay siinaysaa, oo iyada ayaa maaragtay abaabulkii iyo qorshahanba ka dambaysayba oo tidhi ninkan aruuri. Isna xisbi buu ku dhawaaqay federaali ah ama maaragtay uu yacni siyaasadda Etoobiya kaga mid noqonayo. Waxay weerar ku qaaday Tigreega, ilaa deegaanka Canfartay joogeen soo ma aha? Waa inay dhulkii Tigreega galaan. Deegaanka degmada Abaala la yidhaahdo, Abaala deegaan hoos yimaada oo ka mid ah deegaamada dee, maxaan ku dhahay, xadka ay wadaagaan Tigreega iyo Canfartu ku yaala, halkaasaa dagaalku ka dhacay. Kuwani waxay yidhaahdeen gudihii baan gelaynaa oo dhulka yagii bannaanka intaa ka badan ka joogi mayna. Qiyaastii muddo dhowr bilood ah la tababarayay. TPLF markay ka war heshay waa ku soo yaaceen, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay ka dhigeen. Laakiin militariga Etoobiya kuwa wax iska dhacsha ma aha, waa kuwaan oo kale.
Dagaalkii Tigreega lagu bartay iyaga.
Ayaa dagaalka Tigreega, iyaga iyo Tigreegu hadday fooda isgeliyaan markaba waxa weeye waa la xaraynayaa. Kuwana hadda in la xareeya ma rabaan. Xabashida niman ma la yidhaahdaa, nimankaas weeye horta dadka yacni afka xooglayaasha ah ee iyagu sida ay doonaan ama afka luqadda ay doonaan qaybna guul ku siiya, qaybna kaga adkaada. Waa nimankaa Xabashida awey. Waxay u falanqaynayaan marka ay u dhigayaan iyagu oo ay kuleeyihiin maxabaday bilaabatay oo dagaalku bilaabay mise lays carshe carshee oo, maxaan ku idhaha, maalinba inta lays tuurtuuro la kala noqoye. Inta lays tuurtuuraya Tigreegu waa iska soo horjeedaya bay kuleeyihiin. Laakiin marka dagaalku uu dagaal mahiigaana noqday ee jilbaha la isku dhigay ee maryo dhiigla la kala furtay ee togag dhiigu inta rogmadaan meeshaasi dhamac laysaga dhigo, Tigreegu dhinac bay isugu yaacayaan. U mitideen dagaalkii 2020kii dhacay sida ay u mitideen ee ay Eritrea iyo Etoobiya inta jilbaha u dhigteen, yacni luqad walba lagu hadlay oo wax walba la keenay oo saanad walba loo isticmaalay, haddana loo geli waayo, oo markii dambe duruuftu ay qasab ka dhigtay in la heshiiyo.
Amayba Tigray laskiisu jabarti yihiin?
Maya, waa qayb ka mida weeye beentoodu. Waagii hore nagu sireen. Waagii markay imaanayeen bay dad caleema soo qaateen, waxay dhaheen jabartiyiin baa nahay. Markay soo gaadheen deegaanka Soomaalida ayay dhaheen jabartiyiin baa nahay. Jabartigu waa qowmiyad waa gaara. Hawshu way bilaabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dee si fiican ha u socoto oo dhan walba deegaanka qolada Axmaarada nacfi badan lahayn, Oromada waxba.
Qolada waxna waa bilaabaan, waxooduna meel lama gaaro.
Wax meel dee maya, waa loo awood sheegta, laakiin ma mintidaan. Run baa fiican, moogtahay, markii xoogaa la is eryaday ee laba dharbaaxa ay ku dhacdo, begtay dhahaan xuduudday tallaabayaan, Suudaan iyo waxay orod ku gelayaan iyo Eritrea.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii baa wada loo ogolaado, inta uu socdo xadka ay wadaagaan deegaanada Canfarta iyo Tigreyga. Waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka goostay TPLF oo xagga dowladda taageera oo xagga ama dhinaca gobolka Canfarta muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa iyo weliba kuwii hore ee TPLF ay ka goosteen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafayba laga cabsi qabay. Waxaan eegi doonaa bal sida ay u kala furfurtay dowladda federaalka ciidamadii TPLF iyo weliba halista gobolkaasi laga dareemayo. Saaxiibka Jaamac Galaba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo faahfaahin doona. Jaamac, soo dhawow. TPLF inta badan dee midun bay ahayd, marka laga reebo bilihii lasoo dhaafay ay Getachew Reda oo madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa iyo qolyihii kale meesha joogay iyagana madaxda ay iskhilaafeen, Getachewna uu dee meesha ka tegay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay waxaa soo baxayay in ay jabhad Getachew Reda la dhinaca Dowladda federaalkana ay taageersan tahay inay soo baxday oo dhinaca Cafarta weliba u fushay. Bal soo dhow, haddana dagaal baa dhacaa leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Niyo horta in dhawaale waxaynu ka hadlaynay oo aynu yani uun warbaahintu ay aada u hadalhaysay loolanka wejiyada badan leh ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo koonfurta dalka Eritrea. Dagaalo xoog leh oo horta yani in dhawaale dhacay ma ayna jirin, laakiin aad baa loo wada sugayey, waa la wada saadaalinayey. Dagaaladii la sugayey ee la wada saadaalinayey ayaa shalay xadhigga laga jaray ama furka daboolkii laga tuuray. Waa sida durba dad badani ay aaminsan yihiin ee ay ku doodayaan ee ay dad badani yani durba maxaan ku idhaahdaa to yani u qaateen. Dagaaladan waxaa yani halbowlayaashooda ama mashiinada kala maaragtay dhaqaajinaya ay kala yihiin Asmara iyo Addis Ababa. Waxaa jira kooxo kala gaargaara oo hubaysan oo labada dhinac ay kala isticmaalayaan. Tusaale yara kooban, Etoobiya waxay isticmaalaysaa jabhad Canfara oo la yidhahdo jabhadda Badda Cas oo dalka Eritrea ka soo horjeeda, lidina ku ah. Jabhaddaasi muddo dheer bay dhaqdhaqaaqiyo ka dhan ah Asmara ay waday. Waxaa hadda ku soo biiray, horeyna u jiray laakiin tabar badan aan lahayn, jabhad iyana Tigree ah. Yani Tigree markaan ku leeyahay ma aha tii Etoobiya, waa Tigrihii Eritrea jabhad ah oo iyaduna hubaysan oo walba la yidhaahdo jabhadda yacni xoogga dadka Eritrea la yidhaahdo ama xididada xoogga dadka Eritrea la yidhaahdo.
Eritrea kasoo horjeeda.
Eritrea ka soo horjeeda, Afawarqi bay ka soo horjeedaa. Jabhaddaasi Roots la yidhaahdo ee ka soo horjeeda Asmara iyo Tambadda Cas la yidhaahdo waa laba jabhadood oo kala aragtiya. Miditaliska Asmaray doonaysaa inay xukunka kala wareegto, midna waxay rabtaa in deegaanka Canfarta ee Eritrea ay ka goyso ee Badda Cas dhaca oo ay Canfaraha kale israacaan, kadibna Etoobiya ay la dagaalamaan, kadibna markay Etoobiya ka xoroobaan ayaga oo iswata ay Jabuuti qaataan. Yacni qorshaha nimanka la yidhaahdo Canfarta waa noocaas wey, laakiin dadkeedii iyo taladeedii midna ma hayaan.
Waa tahay.
Waa ay garataan u malaynaya. Tii waxaa ku biirtay marka oo Labadii jabhadood, jabhad Tigree ah oo kale oo deegaanka Tigreega ka soo jeeda oo u badan qowmiyadan degta koonfurta deegaanka Tigreega ee Raaya la yidhaahdo.
jabhadood. Getachew kasoo jeedo.
Uu ka soo jeeda Getachew Reda. Xoogaa Tigree ana way wataan saraakiil marka dee macno badan lahaa. Eeg, saraakiisha jirtay Raayadu ma ahayn niman caadiya, ma aha, waa laangaab mooyaane, waa dadkan la yidhahdo way yaryar yihiin mooyaane, laakiin waa dad waxa weeye Dab iyo dhagax ah wey.
Tayo leh.
Soomada garan oo de waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Gabretanazi miyaa la yidhahdaa, Gabretanasai. Ninkii la Ha, Tanazaya miyaa wax noocaasa la yidhahdaa, taliyihii hore ciidanka militariga Ethiopia ahaana taliyihii ciidanka TDF ee guud.
Gabretanasai. TDF ta,
Labada guud buu isku dagaalkii Eritrea Ethiopia markuu dhacahayena taliyihii ciidanka militariga Ethiopia uu ahaa. Waxa uu ku jiraa baa la yidhi sideedda generaal ee Afrika ugu khibradda badan dhinaca militariga hogaamintiisa iyo kaartooyinka dagaalka. Waa isku xaafad weeye isaga iyo Getachew Reda.
Getachew.
Raggaasi marka yani kani hadda jabhadda kuma jiro. Dabcan waxaan filayaa inuu Maraykanka iyo meelyowga qurbaha inuu jiraan filayaa. Warshado waaweyn oo khamrana wuxuu ku lahaa gobolka Walqayt, khamrada ugu badan ninka soo saaruu ahaa. Reerkooduna waa Muslim hadda ogow.
Hey, baashu qarku ka taagan yahay.
Ya.
Qarku kaga
Soo garba isagu inuusan Muslim ahayn baan u malay, laakiin kolley dee reerkooda hooyadii iyo kan hadda maxaa la dhahaa Getachew Reda wuxuu yahay lama yaqaano Muslim iyo Christian, hooyadiina waa Muslim iyo reerkooda oo markaa aragto waxa weye wada khamiis bay qabaan. Isagu marka intay siyaasadda ku jiraan Muslim ma aha, laakiin inta badan
Marka shacab noqon bay.
Markay shacab noqdaan bay dib ugu noqdeen diinta. Itoobiyaanka o dhan baa noocaasa. Soo maadan fahmin? Jabhaddana marka ku biirtay, jabhaddan marka Tigreegu Ee dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Getachew Reda, saraakiil macnalaha hogaaminaysa. Dowladda Itoobiyana garab bay siinaysaa oo iyada ayaa maaragtay abaabulkii iyo qorshahanba ka dambaysayba oo tidhi ninkan aruuri. Isna xisbi buu ku dhawaaqay federaali ah ama maaragtay uu yacni siyaasadda Etoobiya kaga mid noqonayo. Jabhaddii marka Tigraha ee gobolka Canfarta joogtay ayaa maalinnimadii shalay ahayd weerar butaacisay.
Xaggee weerar ku qaadaysa marka?
Waxay weerar ku qaaday Tigreega, ilaa deegaanka Canfartay joogeen soo ma aha? Waa inay dhulkii Tigreega galaan. Deegaanka degmada Abaala la yidhaahdo, Abaala deegaan hoos yimaada oo ka mid ah deegaamada dee, maxaan ku dhahay, xadka ay wadaagaan Tigreega iyo Canfartu ku yaala, halkaasaa dagaalku ka dhacay. Kuwani waxay yidhaahdeen gudihii baan gelaynaa oo dhulka yagii bannaanka intaa ka badan ka joogi mayna. Qiyaastii muddo dhowr bilood ah la tababarayay. TPLF markay ka war heshay waa ku soo yaaceen, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay ka dhigeen.
De marka hore marka tira mayn lahay malaha.
Way lahaayeene, waa loo xoog sheegtay. Ciidan dhowr kuna ay ahaayeen, ciidan dhowr kuna ay ahaayeen oo ilaa 3000 yacni dhowaan la diiwaangeliyey oo ciidana iyo adigu 1000 ku dhow, 5000 kama yarayn adigu ciidanka. Qayb ka mid ah dee kolley dee ciidankii oo dhan dagaalkuma wada qabsan oo hordhac ahayd oo yacni dee qaybtii la rabay in meesha lagu bilaaba ah yaa meesha gashay. Gelitaankii ay galeenba TPLF, TDF kuwa la yidhaahdo oo kuwan dee Getachew uu xukumo ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael waa ku soo yaaceen, cagtay mariyeen. Firxadkoodii waxay dhaafeen meeshii laga soo diray. Qoladii kale ee meesha joogtay Eritreanka ah iyo kuwii badda cas iyo xoogaagii kale ee Abi uu taageerayay ee Tigraha ahayd, wixii oo dhanna waa guureen, qoladii yaacaysay raaceen.
Ma qoladii la eriyey?
Qoladii la eryahayay.
Maxaa marka Abihii usoo hadhay iyo dowladdiisa haddii waxaa weeye?
Gadaal bay u degeen, gadaal bay u degeen. Dib u habayn iyo qorshe maaragtay dagaal oo dambe waa in dib loo abaabulo, laakiin shalay waa la baacsaday.
Marka ayaga Canfartu wax saameyna kuma laha marka dagaalkan dhacay?
Dabcan dee cidimo oga oo waxa meesha ka dagaalamay yani cidda ay yihiin rasmiyan looma oga, laakiin waxaa lagu sheegay inay yihiin jabhaddii Tigreega ee TBB, wax noocaasa yaa la yidhahdaa TBB.
Yay la baxeen.
Hayay la baxeen. Ayaa meesha ka dagaalantay baa la yidhi. Yaa ku garab siinaya? Militariga Etoobiya qasab waa ku garab siinaya, laakiin militariga Etoobiya kuwa wax iska dhacsha ma aha, waa kuwaan oo kale.
Dagaalkii Tigreega lagu bartay iyaga.
Ayaa dagaalka Tigreega, iyaga iyo Tigreegu hadday fooda isgeliyaan markaba waxa weeye waa la xaraynayaa. Kuwana hadda in la xareeyo ma rabaan.
Marka Abiy ma wuxuu qaatay haddii militariga Etoobiya ay Tigray iska celin waayeen in Tigray iyagu isku jebiyo?
Ha, waa sharci, waa qodob dastuuriya weeye oo qof kasta oo, maxaan ku idhahdaa, tala haya inuu bulshada ay ishayaan markaa ama aragtidiisa siyaasadeed ka soo horjeeda haddii aanu kala qaybinin oo iyaga uuna isku garaacin, dee isagay kusoo yaacayaan. Waa wixii waagii hore Tigreega iyo maaragtayto uu kala kulmay. Tan marka in uu helo rag ka mid ah khubaradii militariga Tigreega iyo siyaasiyiintii garwadeenka u ahayd ayuu maanta qayb haystaa. Tigreega waa ilaa saddex fanaq weeye, saddex qaybood weeye. Saddexda qaybood qayb waliba awood bay leedahay, awood shacab bay leedahay, awood militarina way leedahay. Waa maamulka uu hogaamiyo Tadesse Werede ninka la yidhaahdo.
Kan hadda madaxweynaha.
Kan hadda madaxweynaha Tigreega ah oo waxa weeye cirkaa dheer dhulkaa dheer, waana abbaanduulihii hore ama madaxii howlgallada ee ciidanka Tigreega. Markii dambe ee uu Tanaziim meesha ka baxayna isagaa taliyaha ciidanka noqday. Hadda waxaa ishaya isaga iyo abbaanduulihiisii. Waa taliyihii ciidanka Tigreega oo madaxweynaha Tigreega hadda ah iyo abbaanduulihiisii oo taliyaha ciidanka TDF ee Tigreega ah. Waa laba dhinac soo maaha? Getachew Reda iyo xertiisii Oo iyaguna dhinaca.
iyaguna dhinaca.
Saddexdaa quwadood ayaa maanta deegaankii Tigreega ka jirta. Durba laba dagaal baa u bilowday. Dagaalku wuu bilowday soo ma aha? Waa la iba furay marka dagaalkii dabcan, sida dad badani ay ku doodayaan.
Waa tahay. Marka waa haddii kolba la iba furay, macnaheedu waxa weeye waxaa la filan karaa dagaalo kale oo Tigreega ku dhex mara gobolkan Tigreega.
24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Baxardaar, magaalada Gondar, magaalooyin kale oo ay ku jirto magaalada la yidhaahdo Waldiya, ay ku jirto Desiya, Kombolcha, Lalibela, dhammaan waxaa go'doomiyey ciidankii jabhadda Axmaarada within 24 hours markuu dagaalkanu bilowday. Ayaguna waa dhaqaaqeen, magaalooyinkii dhagaxaan bay ku horgudbeen, taageero shacabna way haystaan. Tani marka waa bilow fiican
Bilow fiicana.
Yani kuwa dagaalamaya bilow u fiican weeye, bilow fiican oo durba goobihii iyo meelihii xasaasiyaduhu ay ka jireen si fiican uga bilowday wey. Sababtoo ah ninka dagaalamaya inuu tallaabooyin qaado, tallaabooyinkaasina ay u meel maraan, way u fiican tahay hawshiisa, saasay ugu fiican tahay. Abiy Axmed iyo kooxdiisana hadday xoog iyo xeelad lahaayeen, ayaga qudhooda waa u fiican tahay oo waa isticmaalayaan. Marka waa bilow wanaagsan oo lasoo wada dhaweynayo oo maxaanku idhahdaa dadku ay u arkaan inay tahay dee hawshii muddo laga sheekeynayay. Axmaaradu iyagu waa dagaalamayeen, waa iska rafanayeen. Wixii kale nabad qabay Tigreega iyo waxay ahaayeen iyo Etoobiya. Tigreega iyo Etoobiya mar haddii dhexdooda Tigreegu ay dagaalameen, ciidanka Eritrea gudaha deegaanka Tigreegu joogaa, ciidankii militariga Itoobiyana shalayto ciidamada la baacsaday bay qayb ka ahaayeen ee shalay la eryaday.
Waa tahay.
Somaa garan inay ceebta iska maydhaan oo iyaguna ay dowladnimadoodii iyo kartidoodii iyo hawshooda ay ilaashadaan waa waajib saaran wey.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa ay tahay inay ka soo baxaan.
Jaamaco, nimankan Tigreega ahaa waa kii dagaal lagu qaado Abiy iyo Afwerki oo iswata dagaal ku qaadeen.
cagta Mariyeen.
Yacni awooddoodii waa la daciifiyey, laakiin ugu dambeyn waa kuwii dib gobolkoodii ula wareegay.
shalayto Shalayto gawaarida ay soo bandhigeen 500 kama yarayn gaadiidka dagaalka.
Waa tahay.
Gaadiidka yani keliya ee ay soo bandhigeen ee suuga iyo shilkaha iyo 37-ka ama tarantastaha bahalka la yidhaahdo ama yani wax caadiya Ma ay aha.
Waa tahay. Tigrey intay la dagaalamayeen Afwerki iyo Abiy, Tigrey kale oo la dagaalamayay oo lagu jabinayay ma jirin.
Ma jirin, ha.
Haddase marka la fiiriyo in Tigrey uu kala jabay oo maanta iyaga ay dagaalamayaan oo qori isu qaateen, ma la is odhan karaa hadda waxaa soo dhow
Waa laga faa'iidaysanaya
fursad Abiy uu muddo raadinayo oo ah in Tigrey laga adkaado?
Dabcan horta sidii hore hawshu ma ahaanayso. Ma ninka Addis Ababa iyo jooga meel ka baxsan deegaanka Tigreega ee Tigreega ah, mise qofka Tigreega ah ee deegaanka Tigreega ku sugan? Hadda aragtida uu dooniba ha qabo, dad badane sida ay aaminsan yihiin weeye. Anigu ma aqaano dadkaas oo wax aqoon uma lihi. Inaan qof waagii hore aan deegaanka mar aan tegey dee kuwa un saraakiil ahoo socsocda iyo wax noocaasoo waa Tigrey la leeyahay wax badan waa arkay, laakiin dee wax aqoonahoo kale oo qadiyadoodii iyo arrimaha noocaas aan u leeyahay ma jiraan. Laakiin sida laga aaminsan yahay oo durba yani Axmaarada ay ku horta yani furaha propagandada iyo dacaayadda Etoobiya waa Xabashida. Xabashida niman ma la yidhaahdaa? Nimankaas weeye horta dadka yani afka xooglayaasha ah ee iyagu sida ay doonaan ama afka luqadda ay doonaan qaybna guul ku siiya, qaybna kaga adkaada. Waa nimankaa Xabashida ah wey. Waxay u falanqaynayaan marka ay u dhigayaan iyagu oo ay kuleeyihiin maxabaday bilaabatay oo dagaalku bilaabay mise lays carshe carshee oo maxaan ku idhaha maalinba inta lays tuurtuuro la kala noqoyi, inta lays tuurtuurayo Tigreegu waa iska soo horjeedaya bay kuleeyihiin. Laakiin marka dagaalku uu dagaal mahiigaana noqday ee jilbaha la isku dhigay ee maryo dhiigla la kala furtay ee togog dhiigu inta rogmadaan meeshaasi dhamac laysaga dhigo, Tigreegu dhinac bay isugu yaacayaan.
Macnaha way israaci doonaan.
Dambaba kala hari karaanba. Wixii waa laagaab wey. Wixii gebigoodaba gaari waxaa qaada, maxaa gaari sabaaxa qaada. Sabaax ma taqaanaa? Weligaa ma fuusha? Gaari sabaaxa yaa qaada gebigoodaba. Meeshana 100 milyan oo qaaqaawan baa joogta oo Etoobiya la yidhaahdo. Ayaguna waa wax 4-5 milyan aan ahayn. Milyan waxaa cunay ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed baa cunay. Aduu hadda wax yar baa ka soo hadhay, soo ma ah? Intaasi marka dagaalku kululaado duruuftu yacni dhan bay isugu riixaysaa, sababtoo ah kuwa ay ka barbar dagaalami doonaan ee militariga Etoobiya ah Tigree waa u Tigree. Somaada garan?
Aad iyo aad.
Oo waagii hore saraakiil Tigree ah iyo askar Tigree ah la socotay. Qof kasta oo Tigree ah waxa uu eeday inuu Tigree yahay. Tii baa soo noqonaysa marka, waana xaqiiq taasi. Marka ay taasi intayna dhicin ee la arko colaaddu in ay si dhab ah u dhaqaaqday, Tigreegu dhinac bay isugu baydhayaan, waana iska barbar dagaalamaya, waxoodana dib bay u dhiganayaan. Waana dad ay ka suurowdo marka habdhaqankooda iyo qaabka maaragtay ficiladooda iyo aad wax badan fiiriso iyo sida ay u mitidaan ama u mitideen dagaalkii 2020-kii dhacay, sida ay u mitideen ee ay Eritrea iyo Etoobiya inta jilbaha u dhigteen, yacni luqad walba lagu hadlay oo wax walba la keenay oo saanad walba loo isticmaalay, haddana loo geli waayo, oo markii dambe duruuftu ay qasab ka dhigtay in la heshiiyo, markay noqotay inay ama baaba'aan ama la baabi'iyo. Eritrea meesha maxaa kaga Eritrea meesha waa ku jabtay.
Waata Kala qaybintan hadda lagu sameeyey iyaga Midnimadoodii khatar intee
Way wiiqaysaa. Way wiiqaysaa, kalsoonidoodiina meesha way ka saaraysaa. Eeg, Tigreegu ma aha beel ka mida beelaha Soomaalida oo kale, laakiin waxaan deegaanka Tigreega bulshada degan yaa Tigreegu qabiil ka yahay. Jabarti niman la yidhahdaa degan, waxaa degan, maxaan ku dhahaa, Raayaadaa degan.
Amayba Tigray laskiisu jabarti yihiin?
Maya, waa qayb ka mida weeye beentooda. Waagii hore nagu sireen. Waagii markay imaanayeen bay dad caleema soo qaateen, waxay dhaheen jabartiyiin baa nahay. Markay soo gaareen deegaanka Soomaalida ayay dhaheen jabartiyiin baa nahay. Jabartigu waa qowmiyad waa gaara oo, maxaan ku idhahdaa, ka mida bulshada halkaa degan. Jabartigu marka Eritreana way degaan, xaggana way degaan, oo meelo badan bay degaan. Ilaa lix shan qowmiyadood baa ku nool meesha. Tigreegu marka waa kuwa ugu tugtugroon waaye ee ugu awooda badan ee dadkan wax xukumana ay kasoo jeedaan. Raayadaa soo raacda Tigreegan. Marka kalsoonidii waasha horta way ka baxaysaa, run baa fiicane, laakiin qasab waxaa noqonaysa kuwa la dagaalami doona ee Itoobiyaanka ah ee ku duuli doona meesha la yidhaahdo deegaanka Tigreega. Ayaga Tigree waa u Tigree ama raaya ha noqdo. Waxaan arki doonaa haddii dagaalkani sida la rajaynayo uu bilowdo, ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo baxsad ah.
Oo xagga kasoo jeesanaya.
Ha, sababtoo ah yacni deegaankooda iyo dhulkooda waa dhul Tigree iyo, maxaan ku dad Tigree wey deegaan ahaan iyo bulsho ahaan, oo yacni waa isku dhaqan bay noqdeen. Maadaama ay marka sidaa tahay, siyaasaddiina weligoodba aragtida Tigreegay qabeen, weligoodba raayaankaasi aragtida Tigreegay qabeen. Oo kan hadda Tanazai la leeyahay waxaa weeye jabhaddii TPLF markay dagaalamaysay oo hore ee 70-yadii saraakiisheeda ciidanka hogaaminaysu ka mid ahaa, oo maxaa ku waxaan oo dhan kana ka mid ahaa uurta kuusan. Dee.
Getachew.
Getachew Reda.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay hawshu way bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dee si fiican ha u socoto oo dhan walba deegaanka qolada Axmaarada nacfi badan lahayn, Oromada waxba
Qolada waxna waa bilaabaan, waxooduna meel lama gaaro.
Wax meel dee maya, waa loo awood sheegta, laakiin ma mintidaan. Run baa fiican, moogtahay, markii xoogaa la is eryaday ee laba dharbaaxa ay ku dhacdo, begtay dhahaan xuduuday tallaabayaan. Suudaan iyo waxay orod ku gelayaan iyo Eritrea. Dib baa loo soo jafaya oo lasoo abaabulayaa. Deegaamay haystaan oo horta waa dhaamaan dad badan. Kole oon laftii way dhaamaan. 30-ka sano dagaalamaysa aan tuula qabsanin. Haddana hadda deegaamo dhan bay haystaan. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaa weeye bilow wanaagsan baa hadda socda oo ay yani inta badan dadku ay aaminsan yihiin mar haddii tani ay bilaabatay, Eritrea, Etoobiya toos isu wajahayaan. Etoobiya ma aqbalayso ciidankii iyadu ay taageeraysay oo la soo jebiyey oo saldhigyadii lagu tababarahayna ka soo cararay.
Aad iyo
Ma aqbalayso, way soo raacaysaa.
Aad u mahadsan.
Ama diyaarado kuwa unbaa hadda dhibka ugu badan haysta Tigreega ee lagaga adkaan doono, ee qolo walba ay Etoobiyaanku kaga adkaan doonaan.
Waa drone.
Waa diyaarado, waxa dee 1000 diyaaradood bay yaacinayaan. Diyaaradahaas unbay tabar ku hayaan, talo kale kuma hayaan.
Aad Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan ee kulan dambe, nabadgelyo.